Qaarna ka dhinteen, ay macnaha mansab iyo hadduu Alla kuu roon yahay shilimaad yaroo la siiyo ay dhul iyagu lahaayeen ku gateen. Qori caaradii baa lagu soo celiyey maanta. Waa in la baabi'iyaa, waa in dhul daaqsimeed laga dhigaa. Annagu aanu leenahay deegaan deegaanka ka fogsan aynu degnaa, ciidamadeenna geynaa. Soomada garan. Halna waxaan leeyahay in adeerow, garaadadu waa dadaaleen, halgankay bilaabeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka mid yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa yimi, garaadadii oo dhan waa yimaadeen. Waxa weeye garaadada maanta hal baa u doorsoon. Halka laga raba garaadadu waxa weeye maamul baynu samaysanay. Wakhtigii hore ee 33-ka iyo Haa, isxilqaanka odayaashu wax ku wadeen waa la soo dhaafay.
Professor.
Shaqooyinkiinni baa idinka baahilahsan haddeerto. Jifyihii aad u ahaydeen garaadadaa idin sugaya. Wixii isaga kala maqnaa iyo danihii hoosaa loo baahan yahin. Waddanku maamul buu yeeshay inaad gashaan. Wixii hore qabiyey nooga ahaa iyo islaaxintii hore inaad dhammaysaan. Waddanku madaxweynuu doortay, wasiiraa la magacaabay, taliyayaal baa jira, arrintooda ha loo daayo. Dhowr goor baad ku soo celceliseen, nabad baad sheegteen. Nabadda anuu labadii gooro hore waa idinkula socday, laakiinse nabad la baryaa nabad ma noqoto inaadeen. Anugu waxaan u baahanahay ninka maanta Cabbaas oo haddaan ku yidhahdo in adeer nabad baan kaa rabaa oo aad soo baxbaxsato ee toorey la soo baxbaxsato, dee inaad iska fadhiyi maayo intaad ii timaaddo inaad idhaawacdo tooreyda i geliso. Hadda ma garanaysaa? Haddaan ku arkay inaad soo baxbaxsanayso, dee bunduqaygaan la baxayaa, waxaan ku leeyahay isgaansi. Nabad dambe ayaan lagu celcelin nimankaas. Hadday nabad rabaan, waraaqda iyo qalinka iyagoo horaha u soo qaataan. Nabadda lagu kala saxaanayo, qalinkooda iyo waraaqdooda iyagoo horaha u soo qaataan, markaasaanu arkaynaa. Labadaa qodob baan u soo koray, inta kale dhimanna odayaasha kale aan u daynayaa. Dee waa idinkaa.
Maya, Cabaas Madaniya, waxaan ku darayaa inta ka hor dagaalkii Agoostoba mid reer Mudug ah waxaa kala hadlay meesha. Wixii annaga waxa ma soo qabanay, yaa wax soo qabtay? Wuxuu yidhi waa abtigay, waa in eedaday baa dhashay, waa seedigay. Dhulbaanti Isaaq waxay dhahay Habar Jecla waanu isku nacnay. Mid alla mid baa wuxuu ku hayaa abtigu iya nimanka. Waxa weeye ii sheeg, abtigaa madaxa ka gooya hadduu guriga joogi waayo. Marka maxaabiista ma annagu beriis uma hayno. Meeshii Laascaanood hotel waxay noqotayba Isaaqu ay ku talagalaan oo u soo jiiftay. Midda labaad kale, hadda waxaa ka horeysa oo aragti in la baahiya loo baahan Samaroon iyo Ciise. Dagaalkii inadeer waa ka baxay. Qofkii shalay aaminsanaa wax riwaayada aaminsanaa, maanta dagaalkii dagaal qabiil buu noqday, reer buu isku rogay. Maxaa Samaroon iyo Ciise maxaa ka maqan? Dad ehel aanu nahay, wanaag iyo tolnimaa u dhexaysa. Waxaa ka soo horeeya ma gara kara. Shalay maxaabiista la qabtay Samaroon baa ku jira lagu yiri. Xataa waxaa la ii sheegay yar Abgaalo abti loo yahay, markaas abtinimadaaba buu ku dhintay. Laakiin Samaroon ciidamada ay soo gurayso oo Saylac iyo laga soo gurayo meeshii la oran jiray iyo Tog iyo Boorama, adeer hadda laga bilaabo yaan la bixin. Ninkii dambe oo la qabto madaxa laga goynaya. Marka intaas waxa waa inaad Cabaas Madani waa inaad baahisaa. Isaaqa waxaa ka xun ninka Samaroonoo maanta la qabto gurigoodaa joogan. Dagaalkii wixii maamulka sheeganaya wuu dhammaaday, wixii maamul isku sheega arrintiisa way fashilantay. Maanta hubka la qabanaya iyo beebayaasha, warma shacab baa beebayaal yeeshanayo. Waxa weeye marka taas baan ka tegayaa. Marka abtinimada ayna madax madhay, waxa weye jacaylkan Dhulbaanta uu iska daaya, waa abtiya indhaha ka rida insha Allah. War waa ku salaamaya Cabaas Madani iyo khayr.
Thank you, thank you.
Anna qodobkaygaan ku darsan Horreeyaa dhameeyey, meel fiican bayna dhigeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saddex qodob baan rabay inaan ka hadlo. Qodob waxaa ka hadlay Daakiro, waa qodobkii cuqaasha iyo hawshan meeshay soo gaarsiiyeen iyo maanta meesha looga baahan yahay inay ka qabtaan. Ninkaasaa ka hadlay, meesheedii buu dhigay. Anugu laba qodob baan ku darayaa oo ah qodob uu yahay maanta meeshii Buqdharkayn waxaa la geeyey cagafcagafyo, waana la dumiyey. Arrintaa la dumiyey dad baan arkaa ay dhibayso oo hadallo kala duwan soo qoraya. Dadkaa waxaan leeyahay qalbiga ka xorooba. Meeshan waxaa la dhisay iyada oo awood loo sheegtay dadka deegaanka oo qori caaradii baa lagu dhisay. Markaasna wax la isku raacay ma ahayn ee xoog iyo maamulka Somaliland ay ku qabsadeen dhulkaasay ku dhisteen. Maanta haddii la dumiyeyna.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baadi iyo qof la aragti baa ka dhaxaysa. Annagu dhulkayagii oo aanu lahayn oo kibir iyo adyadna lagaga haystay baanu maanta wareegnay. Ninna yay dhibin, nin Dhulbahantaana yay dhibin, nin Soomaaliyeedna yay dhibin. Qolyaha la leeyahay way niikinayaana, warniikada meelaha la aadaan leeyahay. Qodob waa qodobkaas. Boqdharkayn baad ka hadlaysaane, mid walbo aanu qabsanno hadday tahay tuulada ku xigtay ee war ii sheeg magaceedii.
Baliciga.
Balli Cumar.
Baliciga, baliciga.
Baliciya hadday tahay iyo hadday tahay Wadaamo Gooba, taanu tagnaba dhulkaanu la simanaa, laanno waa mahmaadii baan daba socdaa, baadiya nin la aragtaa ka dhaxaysa. Hawl aan leeyahay unbaan qabsanaya. Taas waa qodob. Qodobka kale, war nimankii Samaroon ee aanu ilaa iyo Addis Ababa isku soo aragnay, kor iyo hoosna ula hadale ku nidhi, warnimayow innaka dameeraheenuba isma soo gaadhaane, hawshii sidaad ku ogeydeen waa la iskala tegey, reer baa is hayee iska taga. Oo waxaan arkaa kii la qabtaaba odhanayaa Samaroon baana. Arrintaa waxaa leeyahay Samaroonow, innagu waxaynu ahay isu ahaan jirnay isu boodo, waxaan dadka kale isu ahayn baynu isu ahaan jirnay. Meeshii haddaad Somaliland maamul yahada ku ogeyn, maamulkii gabal baa u dumay, laba reer baa is haya, hawshan joojiya oo wiilashiinan meesha kala laabta. Annagu ma rabno inaanu dhiig faraha la galo Samaroon. Nimankaa Samaroonna saasaan leeyahay iyo nimankaa Ciise. Howlaha meeshan ka socdana waxaan leeyahay nin daar ku jira oo guri dhala maxay ahayd, nin guri dhala gargaraacaya oo mutul ku jira tiibaa taagan. Maalin walba waxaa lasoo urursanaya, ciyaal baa lasoo ururinaya ina dareeriya dir, hadhowtana maxaa ka dhacaya? Wixii ay kusoo shaqo tageen baa laga urursanaya. Marka war waxaan leeyahay inu anagu waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa. Cuqaashana waxaan leeyahay hawlihiina qabsada. Hayrkii waa la iskala tegey hore, hadda maamul baa jira, madax baan leenahay, saraakiil baa ciidamadan hogaamisa. Cuqaashu waajibkay ku lahaayeen way guteen, wax badan bay kor iyo hoos buu hadleen oo ay yidhaahdeen Habar Jeclooy annagu colaad ma rabnay, halkaa jooga. Waa la fahmi waayey. Dee Habar Jeclo waxay fahmaysaa waa qoriga caadadiisa wey, wax kale fahmi mayso. Marka waraad baan idiin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baa mahadsan tahay.
Akhyaarta kale, marka hore adigan waxaan ku leeyahay niihow hambalyo, waxaad tahay mataqaanaa geesi, taariikhduunbaa ku qoraysa geesiga naftigiisa, taariikhunbaa qoraysa, caruurta dhalan doonta unbaa kaa sheekeyn doonta halgankan saad usoo gashay iyo meesha ay ka taagan tahay. Qodob waa kaas, waxaan leeyahay hore u soco walaalkay, ila xurug kuma aragto. Tan labaadaan raba inaan ka hadlo, waxaan rabaa aniga maadaama haddeertaan Khaatumo ay noqotay dowlad, one thing I don't understand ilaa hadda aan fahmi lahay waxaa waaye, aawe maxkamadihii garsoorka? Maxaabiistan la qabanayo every single day aana maxkamad la geynaynin waa maxay? Ilaan dadkaanito meesha hadda waxay u arkaanba inay hotel noqoto dhaqan toosin loogu sameynayo, cayilo daruuftii haysatay intay ka tirmato wada barbaro macuuyo. Waxaas has to be stop. 400 maxaabiis la hayo, dilaabaa ku jira, dad baa dad laayay, ilaa 300 ka mida mise 200 ka mida dad bay laayeen. Marka waa inaan adduunka tusnaa dadkan maxkamad waa in lasoo taagaa, waa in mataqaanaa 150 ka mida, 200 ka mida waa in tiirka la geeya. Otherwise every single individual oo ku jiro dagaalkaasayto SNM ay soo qaadayso wuxuu isleeyahay meeshaanayto waa meesha ku baxsan lahayd, ba lacag iyo adduun iyo baa kaa horeeyaba dagaalka intuu soo galo. Adeer, waxaan leeyahay SSC Khaatumo hadeertan waa dowlad, dadkan la qaqabanayo ha la kala yareeyo, maxkamadaha adduunka ha la tuso wixii mataqaanaa dembi geystayna. Aaway dadkii baaba'ay? Aaway mataqaanaa hooyooyinkii mataqaanaa naftooda ku waayay? Maxaa qaldan adeerayaalo? Waxbaa qaldan, wixii qaldan ha la soco. Sababta maalin walba haddaa qabataan 2000 oo qof haddaa qabataan, ma waxaa leedihiin dad baan ka qabanay. No, dadkan waa dilaan, dadkan waxay usoo baxeen inay ku dilaan, inay caruurtaada gumaadaan. Laakiin adiga kaa qabatidba haddaa hotel geysid oo maalin walba halkaasito uu hilibgeella uu ku cuno, that's not how it works. What works is you have to take those people to a court. If they guilty, they guilty. Waa in tiirka la geeyaa, 100 ka mida waa in birta laga lasaa oo la tusaa the next person oo soo socdo kuwii hore wadaday mareen buu marayaan leeyahay. Adeer, waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Waxaana dhihi waxaa meeshii aan rabay baa roob igu helay baa la yidhaahdaa. Ani I'm sorry, Soomaaligaygu waa yaryahay. Wixii barti aan ka rabnay bay taagan yihiin hadda. Qolooyin waxaan arkayaa soo qorqorayo SSB iyo other. That's what we need, inaanay kala furfurno, jabhadaniga dhigno oo mataqaana SSB aa sheegaysaana SNM iyo sususu iyo whatever nm you wanna take it, bring it on bay ahayd. Baby, bring it on bunu yiri garaadkii. Bring it on macnaheeda waxaa waaye wax allaala waxaa haysaan soo daaya adeer, imaada meeshaan. Waxaan iiga soo horreeya waa xabad. Reer Khaatumana waxaan leeyahay horey u socda, guul iyo gobonnimo, xuduudihiina ha dhaafina. Cid allaale xuduudiina ciddii soo gashana, adeer macaane, naga daaya. Ma taqaannaa maalin walba boqolaa la qabtay iyo 200aa la qabtaba iyo meeshaan. Wallaahi waxa iigu daran waxaa weeyaan wiil aan arkayo after iyo before lagu soo qabtay, daruufta ka muuqato. Mar allaale markii Darwiish gacanta ku dhigtay ninkii cayilay oo bararay. Marka waxaan isiray somehow people needs to come over here. Meeshaan relax bay u soo aadaan, but these people warba meeshaan umay soo aada. Adeer, maxkamadaha ha la keeno, kaamiradaha ha la hordhigo, ha la yidhaahdo adiga meeqaa dishay, adiga meeqaa dishay, adiga meeqa hooyo away, ilmihii yaryaraa ee madaafiicda lagu dhacaya xaqoodii meeye? We need justice. Caruurtaas baa u baahana. Anaga halgankan uma taageerayno inaan laabsalaxno iyo dad inaan u qoqosolno. Dadkan waa in maxkamad lasoo hortaagaa. 200 oo ka mid a waa in loo sameeyaa toogasho wadareed. Then history will repeat itself. Waxay arki doonaan in kuwaan meeshay mareen ee mari doonaan. Waana ku dheeraaday. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxaa la yidhi guri walbo guriga ku xogo hadduu daad soo galo waa loo gurmadaa. Nimankan Awdal State ayakana ha loo gurmado. Ma naqaan ayakana waxay kaga soo hartay uun internet wax lagu qoro iyo ninkana waxaan leeyahay qoryaha qaata adeer macaane, waxbaan baranay iyo saamb waaye iyo naga dhaafa adeer. Boorame afar niiga dhimatay iyo shan niiga dhimatay is nothing. You guys need to wake up. Magaalada ininkaale kaca adeer, kaca. Maxaa sugaysaa maanta inaa aragteen ma aqaana 70 of them ba guryaha lagala soo baxay, gabdhahoodii iyo baa baawur lagu guray, baa Mandheera loo sii wada. Shame on you guys. Aan leeyahay ininkana hubka qaata, isdifaaca. Nimaan isdifaacin adeer adduunka mataqaana constitutionka waddanka aniga hadda ku leeyahay Maraykanka, if my house, gurigayga uu qof igu soo weero, constitutionka Maraykanka ay ku qoran tahay, waa hadalkii ugu dambeeyay, I have a right to defend myself. Waxaan xaq u leeyahay qof hadduu gurigayga igu soo galo, xaq waxaan u leeyahay ay constitutionka ii ogol yahay inaan xabad kaga saaro qofkaasito, aanan la ii qabsanayn, aanan adduunka xataa dembi laigu soo ogeyn. Marka isdifaaca, gurigiinaa joogtaa. Asalaamu calaykum waan leeyahay. Cabaas, adigana insha Allah hadduu Ilaah yidhaha kolleyba buug baan kaa sugaynaa. Annaga dhalinyarada haddaan nahay, buug waa inaan noo qortaa saan dadka ugu qaybino insha Allah.
Thanks.
Guliga gobonimaan leeyahay adeer.
Insha Thank you. Aad baa mahadsantahay naadir, aad baa mahadsantahay. Thank you, naadir.
Thank you very much.
Francis. Ida, wey, Samaro maxaa ku dhacay? Goldi baa maxaa Samaro ku dhacay?
Horta gurmada awalow soo gurmada, maxayow soo gurmada. Isaaqoo isku habar wacanaya meesha, qabiilka Isaaq iyo Dhulbahanta ay isku laynayaan. Ninka Samaroon waxa geeyey waa su'aal adigoo horta waa su'aal adigoo isweydiin.
Yaxay soo dhow.
Isxaaq bay noqdeen, waa su'aal adigoo isweydiin oon isweydiinin. Laakiin bilxaqiiqiyan annagu waxaa dad baahan oo horgalayaala oo 500 ee laanta laga qaato ama $50 ee laantu bixiso malaha wax weyn u haystaa baanu aragnaa. Waxaananu leenahay war dhulkiinnii baa la haystaa, dhalinyartiinnii baa la gumaadayaa, hooyooyinkiin baa la xidhayaa, gobolkiinnii baa cadaadis saaran yahay. Halgankaaga iyo dhiiggaaga haddii aad rabto inaad bixiso, waxa waajibkugu aad dalkaaga iyo deegaankaaga inaad u bixiso dhiiggaaga. Waxa weeyaan horta xabaddii halkaa timaada ee magaca Samaroon sheegata ee maxbuus ahaan loo qabto, waajib waxa ah tiirka in lagu xidho oo la dilo. Annagana sidaasaa sharaf noo ah. Kuwaa iska soo yaacaya ee meesha iska imanaya si ay wax ugu qaataan, sababta oo ah annaganama matalaan, magacaygii bay dileen, sharaftaydii bay ku ciyaareen, karaamadaydii bay dhulka geeyeen. Annagu halgan baynu ku jirnaa sax, diyaargarowgii halganka gobonnimada gobollada Awdal, Selel iyo Gebili ayaan hawsheedii ku jirnaa. Dhaqdhaqaaqeedii iyo hawsheedii inay socotana waad ogtihiin. Ugaaskii guud halka uu taagan yahay dhaqankaygana waad ogtihiin. Arrimahaygana waxba idinkuma seegana. Kolley dee idinku waa naga wacyi wanaagsan oo maantii dee tolbaa garabka ku hayseen, laakiin annaka waxa weeyaan annaka adeer dee qabiil ballaaran oo dul istiraatiijiyada deganna waanunay ehel iyo tol waxa
Absolutely. Absolutely.
waxaanu ku dagaalamaynaa. Waxa soo dabray iidoor, waxa soo dabray baajuumaha yaacaya meesha waa xaq. Dhiiggan aad daadinaysaan waa mid xaq u daadinaysaan. Waxa aad xoraysanaysaan waa dhulkiinnii, waxa aad ku dagaalamaysaan waa deegaankiinnii, waxa aad gacanta ku haysaan waa waddankiinnii.
Kibir baa laydinku soo doontay. Ninka kibir idinku soo doontay inay bikir jebisaan horta xaq baa u leedihi, waana bikir jebiseen maanta. Qarankii berida weynaana waa qaawiseen, beridiisii dunida oo dhan baa tusteen. Run ahaantii sharaf iyo karaamo adduunyada Afrika kamay dhicin, Eshiya kamay dhicin, America kamay dhicin. Ciidan dhan oo dowladi leedahay in 120 kilomitir la eryado one hour, saacad gudaheed ay kusoo gebagabaysaan wixii ay sheeganayeen, hubkoodii aa la hadhaan, maxaabiistoodii aa qabataan, sarkaal kasta oo iidoora oo xaaraan cunay oo caloosha ka dhergay oo dibirayna inaad jeelka tiraahdaan liinta soo cabniyo. Horta sharaf iyo karaamaad ku leediin ummadda Soomaaliyeed, haliyayaad tihiin. Taariikhduna waa wax isqoraysa, waxaana wax cusub maaha dee. Run ahaantii dad historical iyo dhaqan ahaanba u lahaa, hidiyo dhaqan u lahaa inay gaala la dagaalamaan, in ay haliyeeyey bira yihiin. Run ahaantii dad taariikhda ku suntan baad haydeen. Maantana taariikhdu way caddahay. Idoorna wuu gam ilaayi. Hadday Habar Jeclo soo hubeeyaan iyo hadday reer kala hubeeyaan iyo hadday iyagu isa soo hubeeyaan, dee waxay ahaan jireen qaawanaan baa la isugu tago, way arkeen. Laakiin ilmaada reer waxa weeyaan kuwa annaka beeshayda ka soo jeeda, horgalayaasha horgalayaashu dhalay, ina gumeedyada ina gumeedyadu dhalay, ee hooyadii oo guriga Boorama lagala soo baxay, reerka Habar Jeclo iyo nimanka Jaamac Siyaad ee halkaa isku laynaya, ordaya ee xusulka duubaya ee garab cararaya Habar Jeclo, xabadda in uftada lagaga dhuftaa waajib. Nacalaa isaga iyo hooyadiiba ku yaalla.
Ugaas. Ugaas, intaadan ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhalinyarta halkaa joogta ee beesha kasoo jeeda hadday maqlayaan fariintan dirayaa waxay tahay: damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxa kaga beegan daah xaqiiqada daahirkaa dulmi kaga hoos jira. War damiirku yaanu idin qalalin oo dufan raadis ha noqonina, dareenkiinu ha shaqeeyo. Dalkiina iyo degaankiina iyo ugaaskiina iyo dhaqankiina iyo ooridii ooryihiina iyo ummadiina haddii aad dhiiggiina qubaysaan u quba. Annagaa boqolaal dollar iyo kumanaan kun dollarba idinsiin haddii aad adduun raadis tihiin. Nacalaa waalidiintii ku yaalla. War waxaas annagayna ceebeeyeen. Dhulbahantoo fasax baa u haysataan ilmaada reer inaad birta ka asashaan.
Waaye Waaye ugaas, intaadan ka bixin ugaas
Annaguna qalbigaanu idinkala jirnaa, qulubtaanu idinkala jirnaa, guul baanu idin jirnaa. Aad baan idin salaamaya.
Ugaas, Aad ba ugaas u mahadsantahay. Intaadan ka bixin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Fikir bay meelaha ka iibiyaan markay jabeen. Waxa weeye dagaalkii inta xataa Harti soo gelin 20kii beri ugu horreeyey, waxay dheh mar Dir baanu nahay, mar Irir Samaale. Waxa weeye waxa meesha ku dagaalamayna waa qoys weeye, waxaa la dagaalamaya jabhadda argagixisada ee Sanam. Marka waxay dhahaan Samaroonku waa isxignaa, waa Dir weeye, Dir baanu isla nahay, Dir baanu isla nahay. Halka wararkaasay baahiyaan. Marka arrintaa ka Samaroon ahaan maxaad arrintaa ka qabtaan, fikirka ay meelaha wareejiyaan?
Wuxuu lahaa inaad dirtuna waa hangoolkii markay ciidadan leedahay darmarow la tibi jiray. Nimankani maalintii itaalka daran yihiin walaalaa tihiin, maalinta la eryado walaalaa tihiin, maalinta xabad futada lagala dhacaa noqonaysa. Sacdiya Goome iyo Ciga la hoolay iyo dad aynaan gelinayn bay intay soo ururiyeen yidhahdeen Irir Samaalo. Maantana orobay wadaano iyo orobaa dira ya ilaah alcaalamiin. Waxa weeyaan adar anagu.